Wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilfataax Maxamed, ayaa sheegay in ay dowladdu ka jawaab bixisay goobihii ay fatahaaddu waxyeeleeyeen. Waxa uuna tilmaamay in ay khasaaro ballaaran ka soo gaadeen dhinaca dadka iyo dunyadaba, islamarkaasina wakhtigan xaadirka ay dowladdu ay wado gargaarkii loo baahnaa ee lagu samata bixin lahaa bulshada ku waxyeeloobay daadkaasi isaga ah.
Markaa saameynta marka la dhahana 101,890 qoys roobkani saameyn u yeeshay, ku yeeshay saameyn. Dhimashada xoolaha marka aan usoo gudbo, 3,364 neef oo kala duwan ayuu roobkani saameeyey oo macnihii dilay. Waxaa kaloo jira dhulbeereed 10,546 hektar ah oo iyagana uu waxyeelay, oo dhinaca wax soo saarkii iyo maaragtay iyagana soo raacaya. Waxaa kale oo roobkani waxyeelo u geystay isku xidhkii gobollada iyo degmooyinka, waddooyinkii kaabayaasha asaasiga ah iyagana saameyn u yeeshay. Waddooyin fara badan oo isku xidhayay gobolka Shabeelle, Afdheer iyo Liiban oo go-an baa jira. Qoraxay iyo Shabeelle laftigooda qaybo isku xidhaya xaggan Shilaaba iyagana meelo uu waxyeelay baa jirta roobku. Marka si guud waxyeelooyinka roobku uu geystay dhinacaas u badan yihiin. Digniin iyo wacyigelin waxa aan sii sameynay markaan u gudbo roobkan, marley Ilaahay baa garanaya xilliga uu daayay iyo suu daayay iyo wuxuu cadadkiisu noqonayo, laakiin cilmiga bini'aadamku bartay iyo saadaalinta iyadoon kaashanayno, sida wakaaladda saadaasha hawada ee qaranka Ethiopia iyo IGAD, iyaguna laan u qaabilsan baa jirta saadaalinta roobabka iyo saameyntooda, isbeddelka iyo cimilada u qaabilsan. Runtii jawaab celinti fiican baa laga sameeyey oo ilaa hadda socota. Jawaab celintaas waxaan u kala qaadayaa jawaab celin dowladda deegaanku ay sameysay oo laga bilaabo heer deegaan, gobol, degmo ay sameeyeen oo maamulka structure-ka dowliga uu sameeyey ilaa qabale, iyo iyadana jawaab celin iyadana ka socotay xagga hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanka. Sidoo kale waxaa jirtay taageero fiican oo runtii ka helay xafiiska dhigga annaga ee heer federaal oo iyaguna naga taageeray xagga cunnada iyo agabkaan cunnada ahayn inafayda, iyo sidoo kale shacabka deegaanka oo runtii dadkii barakacay ay qaarkood martigeliyeen, is-abaabul shacabka dhexdiisa oo iscaawin ay iyadana la sameeyey, dhalinyaro mutadawiciina oo meelaha daadadku ay harqiyeen iyagana ka howlgalay oo na caawinayo, runtiina garab taagnaa jawaab celintaan bixinayno. Oo shalay ugu dambeysay Qalaafo markii meel loo mara la waayey inay lugahooda dhalinyarada baal taqaano oo ilaa 65 dhalinyaro ah ay alaabadii aan geynay dhowrka cisho meesha ku xanibnaa gudbi kar lahaa ay gudbiyeen, iyaga iyo helicopter iyagana aan ciidamada qaranka federaalka laga helay. Runtii gargaarku dhinacyadaas taabanayay oo dhinacyadaasa jawaab celinta gargaarka ka mid ahaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilfataax Maxamed, oo ka jawaab bixiyey dhibaatooyinkii dhowaan la soo darsay gobollada ay fatahaaddu waxyeeleeyeen. Axmed Shariif, OBN, Horn of Africa, Jigjiga.